Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii aan salaada casirkii kasoo baxnay, waxaan soo aadnay boosjeetada ama meel aan ku ballansanayn asxaabta basaska noogu imaanayeen. Gabadheyda waatana oo tafashtay Madiina markaan kuleel waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Xalaqadii saddexaad waa lasoo daahay ama qaybtii saddexaad, laana jawaalka iscaligay. Anigana ma rabin inaan filmaanta iga tirmaan. Maasha Allah, sidaa ula xarbinayay waa soo sameeyey, waa soo hagaajiyey, ii toosay. Basaskii aa soo raacnay, maasha Allah, ziyaarooyinkii masaajidadaa soo aadnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, dhulkaasaan u weynay dadkaan qabaan. Ilaahay ha u barakeeyo, anagana Allahna siiyo nabadan iyo nabad ka fiican. Soomaali Ilaahay ha isku soo dumaan leeyahay insha Allah. Yaa baktahum dadka Madiina guryo ku leh oo dhul ku leh oo guryo ku leh oo shuhadaaga u dhow oo maasha Allah masaajidada toddobada u dhow. Jabalkaas arkaysiin waa Jabal Salac. Maasha Allah, jabalkan waa jabalkii uu ka dhacay dagaalkii Macrakat al Khandaq. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa soo dhaqaaqnay, basaskii soo saaranahay. Maasha Allah, waxaan oo dhan aa arkaysid waa Jabal Salac aa la dhahaa jabalkan. Insha Allah xagga iyo waxaan aadaynaa, u soconaa maqbarooyinka agtiisa iyo waxaa u soconaa masaajidadii kaleeto. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda meesha aan imaanay waa ma aan u dhownahay, waxaa waaye maqbaradii shuhadaaga. Maasha Allah, dadka way iska sawiranayaan, qofkii rabo wuu ag tegaya, laakiin uma dhowo, darbiyaa kaa xigo, miraayadaa kaa xigto dilaal eh, lama ogola badanaa. Gudahana askaraa ka taagan. Haddana waqti coronaaba lagu jiraaba, wixii oo dhan way xiran yihiin. Awalka horeeta raggaa loo ogolaan jiray inay maqbarooyinkaas dhex maraan, hadda mamnuuc waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan lay ka fiirsanayaan, xataa miraayada waadix ma ahan. Asxaabta, Umu Axmed waxay leedahay like, share-ka, commentiga halaygugu dadaalo. Soomaaliya aan isku duceynay insha Allah. Ilaahay dhul kheyr qaba hana siiyo. Dhul waa qabnaa, Ilaahay dadkeena dad kheyr qaba Allah ka dhigo. Hadda keeneen inay is cunaan, Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah, ilmaha saqiirada eh iyo dhibka Soomaaliya ka jiro. Jabalkan waa Jabalal Uxud, dhinacii dadka ay ka koraayeen. Aniga ciyaalaan wataa, ma kori karin. Marka maasha Allah, dadka waa kaas way saaran yihiin, kaamirada kusoo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay dhulkooda ha u barakeeyo, anagana kheyr Allah na siiyo iyo dhulkeena kheyr Allah nagu siiyo. Maasha Allah, waa soo baxnay, waxaa soo aadnay masaajidadii kaleeto, qiblateynkaa soo aadnay. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa kana basaskiyaa saaranahay asxaabta. Insha Allah laba xalaqa kaleeta ama hal kalaa dhiman waa soo dhammaystirayaa, cashaan jawaalka iga caligmo iga buuxsamay filmaantii oo aan kusoo duubay Madiina aga soo duubay. Marka saas darteed waa lasoo daahay, halaga raali ahaado. Meeshan waa madrasadii Cabdulquduus al Ansaari loogu magac daray hoose dhexe. Yaa baktahum madaaristooda ama iskoolaadkooda xataa asxaabta rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam loogu magac darayaa. Anagana geesiyaashii iyo halgamayaasha ugu magac daraynaa. Masjidkan waa qiblateynka, wuu xiran yahay, waa ujeediin, lama ogolo hadda waqti corona lagu jiraa. Ziyaaro lee ku mareynaa, baabuurka horteena usii hayneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofkii rabana markaas filnoo kasii duubanaya. Waa noqonay, waa sii dhaqaaqnay, ziyaarooyinkii kala rabnaa inaan sii aadno. Maasha Allah, tabaarakallah. Masjid qiblateynka markaan kasoo dhaqaaqnay oo aan xagga iyo oon soo aadnay, waa soo baxnay. Maasha Allah, hadda masjidkaas noo muuqdo. Maasha Allah, masjidka hadda noo muuqdo waa Masjid Salmaan Al-Farisi, masjidkii loogu magac daray waaye. Maasha Allah, sababta loogu magac darayne waxay ahayd, maxaa la dhahaa, ninkii fikirkii keenay Macrakat al Khandaq oo ahaa Salmaan Al-Farisi. Sidaas darteed magacaas ayaa loo bixiyey, Masjid Salmaan Al-Farisi aa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, dad diinta usoo halgamay ahaayeen. Diintan muslimnimada lagu keenay dheerdheer laguma keenin, dadaas usoo daaleen, dadaa usoo dhinteen, dhiiga usoo daatay. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Meeshaan hadda waxaa nooga muuqda, maxaa la dhahaa, Xayal Fatax aa la dhahaa meeshaan. Insha Allah masjidkaas noo muuqdo waa ku dhawaan doonaa. Masjid Alfatax aa la dhahaa. Meeshaas waxaa saaran raabiyo ama calaamad ahayd meeshii uu rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam ku tukan jiray. Masjidkana wuxuu yahay toddobada masaajid masjidka ugu muhiimsanaay. Ishaarada ku aadan hadda idinkugu soo dhaweynayaa calaamadaas waaye. Calaamadaas waxaa lagu dhahay meeshaas waxay ahayd meeshii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam salaad uu ku dukan jiray uuna ku duceysan jiray. Teendha aga dhisnaan jirta ilaa uu Ilaahay aga bashiro Maxaa la dhahaa, macrakat alfatax, Ilaahay ilaa oo aga bashiro ay ku raayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah ay ku guuleystaan. Ishaarada gadaasheeda calaamada ka muuqata waaye sida masaajidadeena camal loo dhisay. Marka maasha Allah tabaarakallah, dadkan diinta way usoo, maasha Allah, dhinteen, waa loo soo dhintay. Marka islaamnimada dhidheel kuma imaanin. Insha Allah xalaqooyinkeena kaleeto hore usii soconeynaa. Umu Axmed waxay idin leedahay waa xalaqadii saddexaad, kusoo dhawaada.